Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa ka joogtaan dunida daafaheeda, saaka waxaan la wadaagayaa, idin wadaagayaa quraac yar oo ilmo yar u sameysanayo. Halkan waxaa igu jirta ukun. Sidaa ujeedin, halkan waxaa igu jira cheeseka sliceska ah. Waxaan ku isticmaali rabaa rootigaas. Birtaanaa dabka ii saaran, maasha Allah. Marka quraac fudud aa rabaa inaan idinla wadaago. Ukunta waxaan kusoo darayaa cusbo yar yar oo cusbo ah. Kadibna waxaan ku daraa wax yar oo filfil ah. Markaad iska caajisan tahay iyo markaa hawl ku daashid oo daalantahay, easy. Inta maanta oo dhan canjeero ama mala waxa kor istaagi lahayd ama suugo. Dhibica caano yar ku siina, caanaha shaha lagu cadaysto freshka aada u yar. Ukunta xoogaa jilac jilac ay ka dhigtaa, wax yar ama ka qurxiya. Wax yaroo saliidaan birta mariyey, kadibna ukuntaan ku shubaya. Birta dabka iskaga dheerayn, haddii kale kaama hoosta ka madoobaanay. Marka dab low camal aha u joogtaa, very wuxuu aada u hooseeya, dab aada u hooseeyaan u geeyey, maasha Allah. Okay, ukunteeni waa kana, waa rogaa. Marka dhanka kale u rogaa. It's getting ready, maasha Allah, maasha Allah. It's easy and simple, aaday u fududahay ukunta, way kaa kala jabin. Dhanka kalena waa kaas, asaas bay uga ekaatay. Waa ka dejinaya. Marka hadda mid kale haddana sameynaya, dhowr xaba ciyaalka u sameynaya, insha Allah. Markaas haddana mid kale ku shubaya, insha Allah. Saliid yaraa hoosta ka marinaya mar walba. Markaas ukuntaadii kuu qasanaa ku shubana. Sidaan tii hore u Qasa unbaan tana u Qasa. Maasha Allah, u qasaa. This is the second one, maasha Allah. Hooy macaan, aamusa khayr laansi. Qaadadaas isticmaala. Marka waxaa u baahanta markaa rogaysay kaa kala jabin, way jilicsanta, way jajabaysaa. Qaado weyn ama haddaa rabtid saxana inta ku dabooshid aa ku gadin kartaa, easy. Maasha Allah, it's done. Waa ka qaada ayadana meesha tii hore aan dhigan dhigaa markaas. Haddana mid kale aan ku shubayaa. Saddexdan xabaa sameynaa, ciyaal yaroo aan iskuul aadana u sameynaa, guriga joogaan.
Stop, stop, stop.
Maasha Allah, ukuntaan ilmaha keligeed ketchup baa ku siin kadhaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukunta ilmaha u fiican tahay iyo dadka waaweynba. Marmar pancake-ga dhinac uga saari kadhaa. Waxaa kaloo dhinac uga saari kartaa, waxaa kaloo rooti yar iyo fruit yar, waxyaalo badanaa ukunta ku siin kartaa ilmahaaga. Birtaydaan yartaa way daashay, saan ukunta ugu karinaya inaan mid kale soo galo hadda bedelo waa. It's old. Ukunta lagu sameeyaa iyo pancake. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid kale haddana ku shubayaa. Same baa u qasay, waxyaro caana, waxyaro cusba, waxyaro filfila, kulli same un baan u qasay. Waxyaro saliidan salka u marinaa. Ukuntana laba xabo waaye. That's it. Last one. Maasha Allah, quraacdan waxaan rabaa ukunta cidda inaan ku siiyo rooti. Rootiga marka halkan aan ku solayaa, aan ku toast garaynayaa. Markaa kadibna cheese baa ku dhejinaya, insha Allah. Marka pancake waa ku siin kartaa, maxaa la dhahaa, ukuntaan oo kale keligeed ilmaha haddaad isku siisid iyo fruit yar iyo caano yar, okay waaye. Laakiin aniga, maasha Allah, rootigaanaan cheese ku dhejinayaa, markaasaan ku siinayaa, ayadana aan kusii dhex daraa.
Maasha Allah, kaamirada hadaa kusoo dhawey, rootigeena saas buu noqday. In yar korka inuu qaleel qaleel ka noqday ujeediin, jilaci badnaa ka kala haray. Hadda waxaan ku dhejinayaa markaas cheese. Maasha Allah, saas bay u milantay sidaa ujeedaanba, saas bay uga ekaatay. Wax yaraan saa ula rogay, waa kasoo celinaa. Marka xabad kalean ku dhejinayaa. Rootigaas rabaa in lagu cuno insha Allah cheeseka, I mean ukuntaa sameynayay, sorry, ukuntaa sameynayay kaasa. Maasha Allah, rootigii saas baa ka dhigay. Dhexdana waxaa uga jira cheeskii, labada dhinac saas buu ka yahay. Alaabtii lagu cuni lahaa, maasha Allah.
I don't want that.
Maasha Allah. Markaa labada dhinac ka toast gareeyo ayaan cheeseka ku dhejinaya. Marka hadda cheeseka kusoo dhejinaa.
It's so sunny. That's what makes it fresh. Sunny. I like yours because
Maasha Allah, quraacdeena saas bay ku dhamaatay. Ilmaha hadda raba inaan siiyo orange juice ku sii, caano ku sii. Waa kaasa quraac yaro caafimaadka u roon waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigii iyo cheeskii isku dhex jiray, orange juice baa rabaa inaan ku siiyo, ukuntii. Maanta fruit gurigeyga kanaa yaala, liintaanaa ku siinaa, waa orange aan jeexjeexay. Markaas ah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe garee sidaysan kuu dhaafin videoyaasha cusub aan soo wado. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up sii, walaalaha kale lasii share garee. Jazaaka Allah kheer and thanks for watching Iskufilan Cooks. Intaa marka la hawada isku arkeyno anaa wax kaloo wanaagsan idiin wada, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.